Farxiya The Boss Lady, xaaska u dhaxda fanaanka caanka ah Dayax Dalnuurshe, ayaa muuqaal cajiib ah kusoo gashay saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada. Gabadhan oo u dhaxda fanaanka da'da yar ee inta badan lagu xanto inuu is caddeeyay ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa waxa ay isku samaysay qaliin, sida ay ku baahisay sawirro ay iska soo qaaday baraha bulshada. Dadka isticmaala TikTok ayaa aad u falanqeeyay gabadhan qaliinka ay isku samaysay, halkaas oo dood xooggan ay ka dhalatay. Farxiya The Boss Lady waa gabadhii isbeddelka xooggan ee ku sameysay jirka ninkan Dayax Dalnuurshe, isaga oo madooba ayaa ay caddeysay, waxaana inta badan naaneysta loo bixiyay ay noqotay ama isaga uu isku bixiyay Dayax Dalnuurshe, inkastoo dadka kale ay ku caayaan ama ay ku aflagaadeeyaan inuu isticmaalo waxa loo yaqaano diyaanada oo dumarku ay adeegsadaan. Farxiya The Boss Lady inkastoo ay tahay xaaska Dayax Dalnuurshe, balse sidoo kale waa ganacsade gada dharka dumarka ay xirtaan, waxa ayna inta badan baraheeda bulshada kusoo bandhigtaa ganacsigeeda. Farxiyo in badan ayaa isku sameysay qaliin, gaar ahaan jirkeeda, waxaana hadda ugu dambeeyay qeybta sare ee wejigeeda, iyadoo dadka qaarkood aad u dhaleeceeyay isbeddelka ay gabadhan jirkeeda ku sameysay. Waxay tilmaameen in Farxiya The Boss Lady ay markeedii hore qurxooneed, balse hadda aysan wax qurux ah meesha ku hayn maadaama qalliin ay ku sameysay. Gabdhaha caanka ah ee caalamka ayaa waxa ay jirkooda ay ku sameeyaan qalliin ay ku doonayaan in ay ku qurxiyaan xubno ka mid ah jirkooda, inkastoo qaarkood aysan ku guuleysan. Gabdho badan oo caan ah oo caalamka ayaa qalliinkan ku sameeyay jirkooda. Waxaa ka mid ahayd gabar u dhalatay Iiraan oo aad isugu shabahaysay gabadhan caanka ah ee Angelina Jolie, inkastoo ugu dambeys ay weysay jirkeedii qurxoonaa, gaar ahaan wejigeeda, iyo sidoo kaleeto aysan gacanta ku dhigin halkii ay higsanaysay ah inay u ekaato ama ay isku shabahdo Angelina Jolie oo ka mid ah aktarada caanka ah ee caalamka. Farxiya waxa ay la soo baxday wejigan cusub ee idiin muuqda, iyadoo qaybta jirkeeda ka mid ah, gaar ahaan afka, sanka iyo sidoo kaleeto indhaha ay qalliin ay ku sameysay, taas oo dadka ay aad uga fajaxeen. Ilaa hadda inta la ogyahay, Farxiya The Boss Lady ayaa la ogyahay in ay qalliin ku sameysay jirkeeda. Qalliimadaas ayaa waxa ay yihiin qalliimo dhowr ah, mana ku koobna hal qalliin, waxaana inta badan ay ku sameysay jirkeeda iyadoo ugu gol leh in ay qurxiso, maadaama sida la sheegayo aysan aaminsanayn in aysan qurxooneyn. Dad badan ayaa aaminsan waddada ay ku socoto gabadhan Farxiya The Boss Lady ay tahay waddo qaldan, maadaama dhowr jeer qalliino ay jirkeeda ay ku sameysay. Waxaana la isweydiinayaa in ay jirto cid ay ka celisa arrimahan ay ku dhaqaaqayso oo mugdiga ku ah mustaqbalkeeda, maadaama jirkeedu ay ku sameynayso qalliin, taas oo horseedaysa in ay weyso muuqa qurxoonaa ee jirkeedu uu lahaa iyo sidoo kaleeto halka ay higsanayso ama cidda ay doonayso in ay isku ekeysiiso.